Adduunyadu waa imtixaan aadamiga lagu saleeyey, waa dhibaato iyo cidhiiri. Qofkana nolosha ayuu nacaa. Qofka islaamka iimaan ayuu ku tiirsan yahay, hase yeeshee kirishtanka ugu dambayn waa uu isdilaa. Nabsigu waa mid aad u culus oo ugu dambayn ruuxa u keena cariiri adduun iyo mid aakhiro. Ka fogow god sireed in aad qodo, haddaad qodana ha fogaynin ku dhacaysid lama oge. Ha fogaynin ruuxii dhab kuu jecel oo ha u qaadan dhalanteed jacaylka uu kuu qaaday. Xusuusno weligaa in jacayl awgii Qays iyo Leyla iyo Cilmi iyo Hodan god ay ugu jiraan, qaarna dhaawacu u geystay awgii la ildaran yihiin. Dhammaan culummadii Fu'aad kula sugnaa qaybtii caafimaadka ee gargaarka degdega garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale bilaabay in ay Fu'aad qur-aan saaraan, maadaama uu la yimid arrin mucjiso noqotay oo ah inuu ku dul ooyo naxash uu saaran yahay mayd, weliba isagoo ku barooranaya inuu la mid yahay marxuumiintii horay u geeriyooday ee qabuuraha ku jira.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله؟ ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Si ay niyadi ku dheehan tahay ayay qur-aanka culamaa udiinka u saareen Fu'aad. Cabbaar kadib ayay su'aalo ku salaysan noloshiisa wax ka weydiiyeen. Sheekh Maxamuud Cabdulle oo ka mid ahaa culamaa udiinkii qur-aanka saarayay Fu'aad ayaa ugu horrayn ku yidhi: "Shayddaanka iska naar, wiilkaygiyow. Marka labaadna waxaad inooga warantaa jawigaagu sida uu yahay. Waa hubaal haddii qur-aan lagu saaro in aad wax weliba ay kaa baxayaan, dhibkana aad ka badbaadayso." Si ay naxariisi ka muuqato ayuu Fu'aad u soo egay dhankii culamaa udiinka, waxa uuna bilaabay inuu afka kala furo. Dhammaan culimmadii waxay wada rajaynayeen inuu dhibkii ka baxay. Maba ogaba dawada jacaylka oo keliya in ay tahay in la helo ruuxii uu calmaday dhibanaha jacaylkaee dhibka uu hayo. Waxa uuna Fu'aad ku calaacalayaa.
Cirkunimow ku reemo gugu uu rusheeyo dadla roray baane. Badda oo isrogiyo biyo horarka joogaan baygu ruga wareegsane. Armiciida ramiyo maantii lula. Raqsideedii fuushane. Nacabkay rideeyo maanta raxan maroodiya.
Saygii moode raxligiyo kitaabkiyo rasuubkiyo qur'aankii waan ku raysan waaye.
Waa la yaab waayaha caashaqa. Culamaa'udiinkii layaab iyo amakaag dartii afka iyo gacanta ayay isla waayeen, waxaana ruuxba ruuxa kale uu lahaa: "Weligay maqal uunbaan ku maqli jiray ruux jacayl uu hayo, maantase wuuna hor joogaa, waa in aan wax u qabannaa. Laakiin waa su'aale, maxaynu u qaban karnaa?" Waxay noqotay jawaab aad u adag, culamaa'udiinkiina ay cabbaar ka fikirayeen. Fu'aad gabadhii uu jeclaa waa marxuum, mana awoodno inaan ruuxeedii ku soo celinno, ninkanna waalle ayuu qarka u saaran yahay. Talow maxaa tala ah? Cabbaar ayayna culammaa'udiinkii kasii fikirayeen dhibaatooyinka haysta Fu'aad iyo sidii ay ka yeeli lahaayeen caafimaadkiisa. Inta ay culammaa'udiinkii ka shirayeen xaaladda Fu'aad ayaa raadiya u dhowaa Fu'aad sariirtii uu jiifay. Mar qura waxaa soo gashay hees qisada Fu'aad aad u shaabahda oo ku saabsan wiil gabar uu jeclaa ka weecatay, waddo kalena martay. Runtii Fu'aad aad ayuu ugu helay. Waxaa kaloo cajiib noqotay, Fu'aad markii uu milicsanayay ereyada ku jira heestaasi ayuu waxa uu leeyahay: "Alla macaanaa erayadan, runtii abwaankii sameeyey wallee jacaylka aniga ihaya isna wuu soo dhadhamiyey."
Wilaygiyo waqtiga anigoo warlaay kaa waabi jiray hadday kugu timaadee. Wilaygiyo waqtiga anigoo warlaay kaa waani jiray markay kugu timaadee. Anigoo warqabin iga weecato weydaarato wadda kala martee, wadda kala martee. Anigoo warqabin iska weecato weydaarato wadda kala martee, wadda kala martee.
Fu'aad weli isagoo ku mashquulsan dhegaysiga heesta qisadiisa aad u shaabahda ayaa waxaa dib ugu soo laabtay qolkii uu jiifay culamaa udiinkii ku mashquulsanaa baadigoobka caafimaadkiisa iyo sidii xal loogu heli lahaa noloshiisa, maadaama qofkii uu jeclaha ay geeriyootay. Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay culammaa udiinka ayaa ugu horrayn Fu'aad ku yidhi: La soco qaybtii sagaalaad qisada Fu'aad. Qisadan waxaa qalinka u qaatay islamarkaana idila socodsiinayay anigoo ah Cabdilaahi Balwaan.